Nabadgelyaanu ku baaqaynaa walaalahayo, marnaba anagu xabad xaqdarro ku ridi mayno. Dadkii nala deganaa wallaahi sidii baa noola degan yihiin, nabadgelyana waan ugu baaqaynaa. Wax rabshada ka wadana ka daaya baan odayaashooda garadooda ugu baaqaynaa. Haddii laga fursan waayo ay aad idinku weerartiin, ilma adeerayaal, anagu halkaasaanu fadhinaa. Wax la yidhaahaa Muuse Ismaaciil la yidhahaa ma jiro, wax Duruxmiin la yidhaahaa ma jiro, wax Baxsabuur la yidhahaa ma jiro, wax Habar Jecle wacdi lambar one baanu nahay. Dowladda iyadana waa kaashanaa, mid baanu nahay. Dee waa kii ku adkaado reerka haddii awoodiina
Waa mahadsantahay.
Dhamaysee, dhegeyso.
Waad mahadsan tahay.
Hal Ama ii daaye, hal su-aalaan ku weydiinayaa horta. Ma Habar Yoonis baa tahay mise Habar Jeclo?
De su-aal ha weydiini, waa Habar Jeclo ninkuye.
Habar Jeclaa. Ma Habar Jeclo bari baa mise waa Habar Jeclo Hawd? Keebaa tahay?
Annagu ma annaga kala naqan, adeer, bal gala dagaal kuu
Ma baliikaadi horta, baliikaadi.
Waar anigu nin reer Ceeri Gaabaha baan oo Ceel Afweyn deganoo Gar Adag degan baan ree soco.
Ah. Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso. Wuxuu yidhi atoorkii biyaha Habar Dugaa kula heshiin waayey ee yidhi hagaag kama ogel allailehe yarkaasaa ka dhigan buu yidhi hooyadii jaqe. Hadalka aad tidhi horta Ilaahay baa kaa keenay. Mid baase kuu sheegaya, caawa meel aad ka hanjabto ma joogtid, meel aad ka hanjabto ma joogtid. Colkii Ceerigaabo gudaheedu ku jira, afarta geesaad ka xigtaa way kaa celin lahaayeen, may ka celiyaan. Midna waa kuu sheegaya, ma laguu sheegay inaanaan maxbuus dambe qabanayn? Ma ogtahay horta? Ogow, maxbuus dambe ma jiro, nin dambe oo aanu soo maxbuusaynaa ma jiro. Ballan waxa ah Ceerigaabo inaya noqon meel hadal ku jirta. Ceel Afweyn baan ku jiri doonin oo aan u soo socdaa. Ceergaabaad ka hadlaysa caawa, Ceel Afweyn guntiga ku qaadan lahayda, tuurta saari lahayda, baabuur ku rari lahayda, awr ku rari lahayda. Ceergaaba hadday ka dhacdo, Ceel Afweynna waa ka dhacaysaa. Ku xisaabtan sidisididaada mooyee dhuldhacaaga hubso.
Muuse Ismaaciil meeqay dagaalami karaan, Daahirow, adoo og wadooyinka iyo meesha degan iyo Laba maalin, saddex maalin.
Maalin ma dagaalami Maalin gelinkeed bay dagaalami karaan, maalin gelinkeed bay dagaalami karaan.
Ma dhamaystay, ma dhamaystay, Daahir?
Ma dhammayn.
Muudka galdi Xasan ba waad dhegaysanaysa inaad saacado dhan hadlayay.
Ku jir bahasha. Waxaan kuugu ballan qaadayaa, ballan waxaan kuugu qaadayaa in Ceel Afweyn aragtideedu ay macduun kugu noqoto. Waxaan kuu ballan qaadayaa in Burco meel ka sokaysa aadan isku aaminin. Waxaad arki doontaa adoo xeeb iyo muriye u dhaadhacay ayaad arki doontaa. Dawgii Muriyo waddo aan hayn oo kuu furnaanaysaa ma jirto. Ku xisaabtan, halkii awoowayaashaa baad ku noqonaysaa. Ballankayagu waa kaa annaga. Waxaan caawa kuu caddaynayaa, ciidan haddaad hayso haad burhaanag. Ceel Afweyn buu u diyaarsan yahay, Ceerigaa buu u diyaarsan yahay oo joogaa oo aad og tahay oo aragtaa oo aad markhaati ka tahay. Waxaan kuugu ballanqaadayaa Qorilugud iyo Coodanle iyo Muraayadda iyo Habarheshay iyo Caynaba iyo Oog iyo maxaa Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Ceergaabo intaa in lagaa waayo waan kuugu ballanqaadayaa. Rag baanan iska kaaya hortaagay, rag baa iska kaaya hortaagay oo yidhi war wayna cuqubaynayaane ka daaye.
Ka daayeena cuqbayne, nala fasax. Ninkii banaayo lagu fasax, ama Isaaq noqo ama wax kale noqo. Yaadi mooday markaad leedahay Isaaq baana ma taqaani baan ahay horta. Maanaa nin qolo loogu faana ah. Ilowshiiyaha waan idinku ogaa, ilowshiiyaha waan idinku ogaa. Waxaanse kuu sheegayaa, dagaalku yuu kaa xumaan. Intaasaan kuugu soo gabagabaynayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Waar sugtay, anaa ninka la hadlayay.
Maya, maya.
May, waan wareejinaynaa.
Galmuudka inaad
May, Xasana waa hadashay, Axmed baan siinaya.
Galmuudka Axmed baa qaadanaya, geela qaado.
Marba qof baa qaadanaya baash meega ka dhigin inay qof walba fikradiisu ah. Kuma tuurin inaad gorgorow.
In adeer, waxa weeyaan horta dee bahasha waa 120 jirka ma yara ninka hadlay. Kii hore garaadkii horena dee isaguna kolley nin weyn buu ahaayo, suldaano isaguna nin weyn buu ahaa. Mar haddii raggii nin waaweynaa inaad arsaa u hanjabayaan, dhallinyaradii maxay odhanaysaa sabab? Waa ayaan daro dee. Mar haddii waxaan ku raggii waaweynaa ee baantee ugu waaweynaa mar hadday leeyihiin dagaal baa lagu hanjabaya, dagaal baa lagu hanjabaya, Cerigaabo ah dee dagaal Cerigaabo ah ayaa lagu hanjabaya laleeyahay, waanu qabsanaynaa, waanu baabiinaynaa, Ceel Afweyn baanu duminaynaa, tuurtaa ku qaadanaysaan. Mar haddii horta odayaashii halka odayaashii waaweynaaye nabadtaliyayaasha ahaa ee annaga na hor taagnaaye lahaa dhalinyaro u kaadiyana lahaa ee xagga ay ka soo jeeday, mar haddii odayaashiina idinku caynkaa yihiin, waxaa ku tashateen inaa Cerigaabo qabsateen. Waa warcataas, waa biyo kama dhacaan, waa ku wada socotaan inaa Cerigaabo qabsataan, inaa Cerigaabo Isaaq ka saartaan, inaa Cerigaabo la wareegtaan, waa ku wada socotaan. Waa caddayntaasi odayaasha halkaa ka hadlaya caddeeyey. Waayahay, Cerigaabo haddaba meel tuurta lagu qaado way ka weyntay Cerigaabo.
Maya Axmedow, Ceergaabo ma qabsanaa mise waa deganoo waa joognaayo waa ku jirnaa?
Maye.
Waa qabsanoo waa kusoo duulna. Bal hadalka waxaa kala saartaa, Ceergaabo ma degannahay mise waa qabsanaynaa? Hadalka bal sax.
Maye, waa degantahay, laakiin ciidan kuma degana.
De waa qabsanaya, waa qabsanaysaan, maxaa la dhahaa? Waaba deganoo ku nool ku dhalanay.
Maye, ninkani wuxuu yidhi walaalo UK wuxuuna yidhi shacab wuu yaallaa, uu kaa yaallaa shacab xaggaaga markaan ka hadlo, laakiin ciidan kama degana.
Tan maaha, deegaan ma ku leenahay meesha inaadan deegaan ma ku leenahay.
Axmedow, inaadeer waa eeg, meel la qabsado waxaa la dhahaa Ukraine oo Kuuriya oo Ukraine qabsatay, Jaban oo Hindiya qabsatay, Malaysia oo Colombuur qabsatay. Magaalada ma deganahay oo dad degan ma nahay oo ma ku noolna mise waa soo guurno waa qabsanay?
Maye walaal, waad ku nooshay UK, waa degantahay, laakiin ciidan kuma degana, ciidan hubaysan kuma degana, ciidan hubaysan oo qoryaysta kuma degana. Waxaa ku degan shacab, dad shacaba baa ku degan. Ciidanka hubaysan ee waxaan ku xaggayga ka soo jeedaa wuxuu taagan yahay 60 kilomitr, 65 kilomitr buu ku wareegsan yahay walaalo. Ciidanka xaggaa ka socdaana wuu ka soo horjeedaa isaguna ilaa 75.
Daba ilaa ciidanku, Axmed, waxay noqon karaan ciyaalkii magaalada ku dhashaa ciidan noqon kareen, wax weyn ciidanku maahan.
Maya dee Cerigaabo walaal waxba kama samayn kartid. Awood aad wax kaga samayso Cerigaabo walaal ma haysid. Markay run ka wada hadlayno aan waxaan kuri si caadi aan walaal u sheekanaysanayna UK Cerigaabo saddex iyo lix guutaa yaalla, lix guuto ciidan way joogaan. Shacabkii Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Habar Jeclo iyo waxaan ku idhi Isaaq oo dhan oo ah isaguna hubaysan oo ciidan madaniya laysku yidhaahdaa koono walba walaal degan. Marka sidaa awgeed mar haddii sidaa intaasoo ciidani joogto, ciidan ku hubaysan oo aanu xagga suka ka soo xigin, xagga Cerigaabo aanu ka soo xigin, dadka shacabka ee Cerigaabo waxba kama samayn karaan. Mar 60 kilomitr oo isweera markuu ciidan ka joogo, qofka Cerigaabo wax ka sameeya wuu shiilmaya. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa markaa idinku doonaysaan inaad Cerigaabo Gaalkacyo ka dhigtaan, oo sidii Gaalkacyo aad tidhahdaan way kala qaybsan tahay Cerigaabo, oo aad tidhahdaan waa laba daamood oo laba calan baa ka taagnaanaya. Taa waxa naga xiga annagana Cerigaabo inay baabado oo waxaan ku idhi laysku arko meesha Cerigaabo. Dee horta maba baabaayso, ciidan ba idin soo gaari maayo. Ciidan kolkaa bartaa isku fadhiyaan ay soo hor fadhiyaan, ciidanku soo gaari maayo Cerigaabo. Idinku laakiin waxay isleedahay Cerigaabo baabi'iyo hal baabada ama laba daamad ha noqota ba isleedahay Cerigaabo. Markaa walaal baabi'in mayso, dagaalla u iman maayo.
Haddaan ciidanku soo gaarin, BM-ka Jiidale ka soo dhaca ma soo gaarin Ceergaabo?
Waa ka Xamar ka soo jeeda, laga soo jeeday baa soo gaarhaya.
Okay, ka Masaga ka soo dhaca ma soo gaaraa?
Wuu soo gaarhaya, laakiin waan ka difaacaya.
Yeah,
Ha, waan ka difaacaya walaala. Ka Masaga ka soo dhaca waan ka difaacaya. Ciidan awood baan u leeyahay inaan ka difaaco oo bartaa uu hubiyo ka soo dhacayo inaan bartiisa duqeeyo, awood baan u leeyahay.
Wixii lagu difaacayana waan
Oo Muuse Ismaaciil ma BM bay soo iibsadeen? Taasaanan ogeyn.
BM baa sheegtay. Waxaan ku idhi nuclear baan walaal haysanaa. Marka nuclear baan haysanaa wax gumaada.
Waa cabsi.
Marka
Cabsi haddaa waa cabsi cabsi. Daashada ii garaac. Muuse Ismaaciil BM bay soo iibsadeen.
Hoosta walaal inanta shaashada u garaaca. Marka waxaan idin leenahay meeshan ha kusoo taanbaabina, ha kusoo isodhane dad kicsan baa jooga, ha isodhane dadaan hub haysan baa jooga. Meeshan waan u diyaar garownay. Afrika iyo Asiaba hubkii yaallay waan isugu keennay. Meesha waxay isleeyihiin nimankaasi magaaladaas mar haddii laba daamood laydin diiday oo calankii Khaatumo ee maamul goboleedka Xamar laydinka layidhi kasoo hadlay haggaa kaga soo qaataan xoogay qaxoontiye maamul goboleed soo waxaysta. Walaal, ma soconayso maamul goboleedkaasi. Hadduu Laascanood ku ictiraafayo Xasan Sheekh Maxamuud, Laascanood ha kugu filaato. Laascanood aan ku wada hadalay inagu wada hadal.
Waa mahadsantahay.
Haa, aad iyo aad taasaan ku wada hadalay, laakiin Ceerigaabo Gala dagaalkan siinayaaye Ceerigaabo walaal ku wada hadli mayno.
Gala dagaalku sii daadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Ceerigaabo ku wada hadli mayno. Calaykum asalaam.
Waryaadha, waa idin salaamay. Kolley kaftan waxaa ka dhacaya iyo haddii Ilaahay kuuraya lagu kala waran jiidayo. Warya wuxuu yihi horta taariikh baa ninkii hore ka hadlay oo waxbaa la saxeexay 91, 92, 93. Marka taariikhda loo noqdo waxay noola gelaysaa ilaa iyo 60-kii, ilaa iyo waktiguu inoo yimi Ingiriisku 1840-kii ama 1760-kii bay taariikhdu, haddii taariikhaha la taataabto, horta inoola gelaysaa. Nin waliba wixii uu ahaan jiray iyo nin waliba wuxuu ahaa iyo dhulkan sidii loo kala lahaa iyo dhulkana sidii uu u kala wareegay iyo waxyaabahaasoo dhan baa gacanta la gelinayaa. Historygaasoo dhan ba hadday history noqoto la taataabanaya, dulqaad iyo sabir ha loo yeesho. Waa qodob.
Idordiyowow gala dagaalka.
Ii kaada yidhahdeen qurxe.
Dhalayow gala dagaalka.
Bal muur gal, quraxay, muur gal.
Garashada duqeeyow gala dagaalka. Idordiyowow gala dagaalka.
Ii kaada yidhahdeen qurxay guurka.
Garashada duqeeyow gala dagaalka.
War waxay leedahay
Ictiraaf.
Maxaa qaldan?
Inaadan muurka qurxe.
Bal inaadeer muur gal, bal muur gal adkaa.
Taariikhda marka haddii loo noqdo, dee taariikhdu 91-kii kama bilaabane. History badan iyo taariikhaha badan iyo dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo gumayslada la dagaalamay iyo dad haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Gabadhan malaa waxba ma ogaba, idoor bay ku khafisantay. Dadku way kala jajabeen, SSB iyo balaayo iyo teacher six iyo labada bar one iyo gabadhan meel kale ku nooshay mala. Bal ku soco.
Inaad erikaad marka haddii history horta loo noqdo, Xasanow, dee historiyo badan baa la gelayaa ee taariikhda yaan la ilaawin, waa qodob. Muhiimaddu laakiin maxay ku soo ururaysaa? Muhiimaddu maanta la joogaa. Shalay waxaasaa laahaa, doraad waxaasaa lahaa, tii ku horeysa waxaasaa la. Xaqiiqdu waa maxay? Today maantaynu taagana, shalay soo noqon mayso. Maanta xaaladdu xaggee taagan tahay? Maanta xaaladdu waxay taagan tahay, wuxuu yahay iminka ninkii odayga ahaa ee ugu hadal dambeeyey, 60 kilomitir baan Ceerigaabo afarta koone kaga wareegsana. Oo haddaad 60 kilomitir kaga wareegsan tahay, maxaynu ku wada hadlanaa? Dee adaa leh. Haddaad 60 kilomitir dhinac walba ka xigtid, dee waa Burcoo kale.
Waa beentii odagaas, dhulka ma kala yaqaan, waa iska hadlayo.
60 kilomitir Burco meel walba ma ka xigtaa 60 kilomitir? Marka dee 60 kilomitir markaad dhinac walba ka xigto, xagga Sanaa ka xigto, xagga xeebta ka xigto, xagga haddii la koonfurta ka xigto, xagga galbeed ka xigto, xagga waqooyiga ka xigto, dee maxaa laga wada hadlayaa? Taas waa taa. Muhiimaduisa marka laysku soo ururiyo, wuxuu yidhi laba nin baa reeru soo wada hoydo. Wuxuu yidhi markaasaa nin bariiskii boobay. Markaasuu hebelow hadda waxaad ku ordhasaa waa xeedhada salkeeda. Hebelow, waxaad ku ordasaa waa xeedhada salkeeda. Waxaa lagu ordayaa waa xabad, waxaa lagu ordayaa waa geeri, waxaa lagu ordayaa waa qax. Haddii caawa xabadi ka dhacdo, ninna joogi maayo. Markhaati maxaa u ah? Shalay ma la joogi. Nin ku hadhay shalay oo ku nastay oo caruuri iskuul uga aaday oo haddii Ilaahay ku ganacsaday oo hurdo macaan ku seexday ma jiray? Waa maya. Shalay baa magaalada laysku dilay, afarta dhinac baa loo kala qaxay. Waxay noqotay gudcur madow oo haddii la kuray shimbiraha iyo digaagu haddii la kuray dhex joogo. Maantana sidii oo kale noqonaysaa. Waa xaadir naadir, waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Haddaba sidee xeegan xeega u noqotaa, ilkana u nabadgalaan?
Haddii ninkii gardaraa beri baa geel fadhfadhiisan jiray, 91-kii baanu halkan nimi, ciidan idiinma joogo, magaaladan annagaa leh. Waxaa laga yaabaa 91-kii ama 93-gii ama 92-gii wiilkii dhashay inaad caawa halka, ama 92-gii wiilkii dhashay inaad caawa halka.